Aadaa wax waa la qalqaashadaa, laakiin ciddaada soo dil bilaaw waay, waa nugu bilaaw oon haddana la qaray. Waxaan rabaa barnaamijka Faroole. Horta Faroole waa 80 jir candalqarqara, laakiin calooshiisowna tusay, waa isaga jeednaa. Hargeysaan jecelahay, habartow ka aroosa Hargeysayu igaarkiisaa dilowsa ku leeya, waa jecelahay, duqdiyayna dileen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Waa 20-ka Disembar sanadka 2025. Maxaan idiin wadaa? Beeshii Hawiye oo diiday Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre inay Muqdisho xabad ka dhex ridaan, iyada oo istiraatiijiyaddii Faroole, Deni iyo Axmed Madoobe laga hortegay, la fashiliyey, la diiday. Hawiyow, waxaan doonaynay inaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Khayre ay Muqdisho xabad ka ridaan oo ay Xasan Sheekh Maxamuud isgoyska Mirinaayo iyo Sayidka u fariistaan, sidaad idinkuba shalay Axmed Madoobe iyo Deni ugu adeegsateen in walaalkood Farmaajo ay caqabad ku noqdaan oo idinkoo geel ku qortay 91 ay idinla saftaan baan doonaynaye. Maxaad arrinkaasi aada uga xanaaqdeen? Walaalayaal, waa kanaa nabadoon Abaabul oo isbahaysigii Kismaayo runta u sheegay, xaqiiqadana u sheegay.
Waxa waaye doorasho waa la aadaa, wax waa la qalqaashadaa, laakiin ciddaada soo dil bilaaw waay, waa nugu bilaaw oon haddana la qaray. Waxaan rabaa barnaamijka Faroole. Horta Faroole waa 80 jir candalqarqara, laakiin calooshiisowna tusay, waa isaga jeednaa. Hargeysaan jecelahay, habartow ka aroosa Hargeysayu igaarkiisaa dilowsa ku leeya, waa jecelahay, duqdiyayna dileen. Marka jacayl maamahaas yaal, ninku dila kuba dhaxli maaye. Marka waxaan rabaa, waa ka xunnahay madaxda dalkan, ayakana waxaan ka codsaa dadka say isugu toli lahaayeen una waardiyey lahaayeen cadowgooda bowdadkow soo jabsaday dadkoodiia inta la magacaabaa hebel iyo hebel aan u diraa Xamar la leeyahay, sidii askariya amar la siihaa. Waa ka xunnahay, annakaan uga ayakaan uga tacsiiyeynaa warka la yidhi. Warka la yidhi war qabta maahan, ma qabayo, waa uga tacsiyeyeynaa. Walaalkaa soo diliyo, gabartaada soo diliyo, ciddaada soo dilne inay Kismaayo ka dhacdo. Horta walax kale laga fili mayno, meelaan doorashana ka dhicin, doorashadana looga diimaaba doorasho loo aaday. Qof waxayba iida rabin ma ay rabi kartaa. Marka waa soo dhoweeyeynaa dowladda.
Oo boowayaal Hawiyow, hadalka Faroole maxaad uga xanaaqaysaan haddii uu yidhi war Sheekh Shariif iyo Rooblow ordaya kursiga nooga keena Xasan Sheekh? Sawtaad idinkuba shalay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid oo aqalka sare ka tirsan intay weliba Deni kalarka ku dhegeen oo aqalka sare ku qabteen ku yidhi, waryaa adaa Daaroode, orad ninka Daarood kursiga nooga soo qaad, oo weliba Dani uu fagaare ka sheegay. Waa kana.
Heshiis la gaaro ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, Cabdi Qaybdiid iyo Muusooda ay qabsadeen iyagoo idhahaya Daarood baa tahay, ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maaye. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baa si allaalay siduu rabo. Waxaan ku nidhi, war doorashadan doorasho qof iyo coda lagama gaaro.
Allailaahe, allailaahe, Hawiyo turubaray maraabaha nabsiguna waa sidii mooda galabeed. Haddii adiga damiir xumadaadu ay ku siisay in madaxweyne Daarood ah waa Farmaaje oo Soomaaliya oo dhan ay wataan, oo Hawiye wato, oo Digal iyo Mirif la wato, oo ay Diri wadato, oo ay Jareerweyne wadato, oo uu Banaadiri wato, Ay ku adeegsadeen Xasan Shiikh iyo dhowr qof oo mooryaan ah oo geel ku qortay 91, oo weliba waxba laguu qarsan saad adigu qirsan tahay. Oo waxay kula tahay in mooryaantii kursiga heshay ee kursiga fuushay ay maantay ogolaanayaan in xeeladay kursiga ku heleen looga qaado? Waa maya, waa maya, waa maya. Ha, dembigii aad Daarood ka gasheen iyo nabsigaad Farmaajo ka gasheen baa Deni iyo Axmed Madoobe maanta ina hayee mirihiisa gurta. Ma kharaarbaa, ma macaanbaa? Ma kharaarbaa, ma macaanbaa? Hawiyana xilligii la isku diri jiray ma uu joogo. Hawiyana waxaan markhaati ka nahay in uu idinka adkaaday. Markii hore kursigu idinku fuulay, labadiinnii waa idin adeegsaday, idinkaa qirtay inaad isbahaysi Hawiye ah oo mucaarada aad raacdeen, in qorshihiinnu uu ahaa in Farmaajo kursiga laga qaado, inaynaan ku haysan waxqabad xumo, in xataa aad qirsantihiin in mashaariicdiinna uu idin siin jiray, inaad keliya ninkaas kursiga uga qaadeen. Seebuu mataqaanaayey qof Daarood ah, haddaan afka ku ballaariyana Mareexaan ah, ay Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali u jeclaan karaan oo uu madax usii noqon karaa darteed inaad uga qaadeen, idinkaa qirtay. Waxaa idin haysta waa nabsigii aad Daarood iyo Farmaajoba aad ka gasheen. Annaga Daarooda ahna, Hawiye si kastoo idiin galo, qorshayaashiina u burburiyo, dhibaato idinku geysto, inaan ku raaxaysanno ma ahane, ha ka yaabinina inaan idiin damqanno oo aan dhahno waa Daaroode, oo waayo Daarood weji umiinaan dhigan. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan war idinkaga hayaa Kismaayo. Sida oo kalena bahdiidiid bahal baa leh. Nabsigu maalmahan wuu soo degdegaa. Odayaasha Kismaayo ku shirsan horta mirihii ay beerteen bay guranayaan. Camalkoodii xumaa baana lagu ciqaabayaa oo Ilaahay dunida ugu soo horumariyey. Meeshii shirkii waa laysku fahmi waayey. Ninkii Sheekh Shariif ahaa, nimankii Habargidir iyo Murursade baa ku dheganoo waxay leeyihiin ninkan waa musharax, annagana guddoomiye nooma noqonayo, qof dhexdhexaada Daarooda u keensada. Axmed Madoobe iyo Danina waxay leeyihiin war Habargidir iyo Murursadow, haddii ay noqoto Xamar inta Xasan kursiga isku dhejiyay in lagula dagaalamo, idinku kuma dagaalami kartaan. Nimankii Habargidir iyo Murursada waxay u arkeen in la yasayo. Halkaasaa bul meesha waxaa ka dhacay dagaal. Waxay leeyihiin Sheekh Shariif marka koowaad waa musharax, annaga musharaxnimo hogaaminaya, annagu musharaxiin baa nahay. Waa midda labaade, waadna yasaysaan Daaroodkiinan Axmed Madoobe iyo Dani horboodayaano, annagii waxaadna leedihiin Xamar kuma dhex dagaalami kartaan, iyo Xasan Xamar waa idinkaga adag yahay, iyo Habargidir iyo Murursadaa tihiin. Dar iyo qir halkaasay xaaladii ka kacsan tahay. Guddoomiyaha Sheekh Shariif baa loo doortay, waxaa diiday mataqaanaaye ninkan la yidhaahdo isheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo waxaa diiday Khayre iyo Rooble baa diidan. Axmed Madoobena wuxuu si cad u leeyahay Sheekh Shariif ninkaasa lagu cimaan wada. Denina waa dhexdhexaado oo isagu laftigiisu waa musharaxo oo, laakiinse Axmed Madoobe si cad buu wuxuu u yidhi anigu waxaan dhisayaa Sheekh Shariif, raggii dhanna waa u sheegay. Arrintaasay ka xanaaqday Jubbaland, 50 dhowr xildhibaana ka soo baxo. Halkaasi xaaladdu ka kacsan tahay, waxayna u badan tahay in lagu soo kala tago oo isbahaysigaasi uu fashilmo. Awalba waxdana ma soo kordhinayn, beel Daarooda oo ku qanacsan ama rabtayna ma jirin, beel Hawiye ah oo rabtayna ma jirin. Macnaha guud oo meesha dee laga qaadan karana, dee Axmed Madoobe meeluu hormuud u yahay. Axmed Madoobe ma doorashu ka sheekayn karaa? Ma cadaalad buu ka sheekayn karaa? 10 kilomitr meel u jirta waxaa ku xiran Senator Ilyaas Badal Gaboose oo u diiday doorashadii madaxtinimada Jubbaland. Wax laga filayaba meeshaasi hagardaamo iyo foolxumo ma ahna, wax dan Soomaaliyeed ka soo socotay ma jirin. Axmed Madoobe Ilyaas Badal Gaboose u xirnaan lahaa, doorashuu ka sheekaynaya. 10 kilomitr meel ahna waxa u jira wiilan adeerkiisaa ku xiran. 13 sanana Jubbaland, 15 sanana Jubbaland Kismaayuu ku wareegaalaysanaya oo uu diidan yahay in lala tartamo. Marka Axmed, bal adigu wej waxaa fiirsa ninka kab ka tulanaysa kabihiisaa la egaa. War horta ninka raba inuu dalka samata bixiyo yuu yahay? Soo Axmed Madoobe ma aha?
Waa dhurwaagii ariga xaakimka looga dhigay. Awalba inuu wanaag ka soo socon oo la isku khilaafayo oo lagu soo kala cararayo waa looga. Horta halkaasi waa fashilantay. Halkaa markay joogto, markay nimankii Hawiye Xamar ay ka hadleen, waxaa hadlay ninkii Fiqi ahaa, nimankii mataqaanay Dani adeegsaday, Dani iyo Axmed Madoobe raggii adeegsaday waa hadleen, way diideen. Weliba wasiir Fiqi waa hadlay meesha in laga soo abaabulayo istiraatiijiyadii Faroole ee ahayd haddiinaan kursiga Xamar noo keenin, horta guba Xamar marka hore, haddaad gubtaanoo Xasan Sheekh ka adkaan weydaan waan goosanaynaa, haddaad mataqaanay ka adkaataanna waa inaad kursiga noo keentaan ahay. Waa fashilantay. Hawiyana waxay dhaheen waa la dhaafay xilligii Hawiye la isku diri jiray, xilligii Hawiye dhexdiisa loo adeegsan jiray, xilligii Hawiye mataqaanaay. Anagu waa bogaadinaynaa Daarood badan oo anigu aan ka mid ahay haddaan nahay. Maanta Hawiyahaasaa waxay dhaamaan Axmed Madoobe iyo Deni, waana caddaynayaa sababto. Axmed Madoobe iyo Deni Hawiyahaasaa dhaama, waana caddaynayaa. Qof kasta oo Daaroodana si miyir le oo inta u fariisatay salmugiisa bal muuqaalka dhamayso. Qof kasta oo Daarooda oo miyir qaraannimo leh oo miyir wadaniyadeed leh, Daaroodka ay horboodayaan Axmed Madoobe iyo Deni waxaa dhaama Hawiyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Fiqi ay hormoodka u yihiin. Waan ku caddaynayaa. Horta Hawiye maxaan isku haynaa? Hawiye waxaan isku haynaa kursiga sare ee dalka. Shantii sanaba mar buu loolankeenu soo baxa, weliba maalmaha ugu dambeeya ee doorashada. Kursigu waa sanadkan adaa ah, sanadkanna anaa ah. Waa wax la waayi kara lana heli karo. Hawiye haddaan dhul ku dagaalanna waan ku heshiinaa. Mudug dagaalada ka dhaca, Galguduud dagaalada ka dhaca, waa lagu heshiiyaa. Hawiye hal aragti baan aaminsannahayoo waa calankaas ummadda Soomaaliyeed. Hawiye colaad kale oo Daarood dhex taallaa ma ay jirto. Dhibaatada ugu weyn ee dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya Hawiye Daarood bay dhex mareen, wayna ka heshiiyeen. Sababta ma taqaanaan? Halbeega koowaad baa wuxuu yahay mabda bay dadku ku midoobaanoo waa calanka iyo dowladnimada iyo nidaamka. Marka colaadda Hawiye iyo loolanka naga dhexeeya ma ahan mid weyn, waa loolan ka dhex jira nidaam la wada aaminsan yahay, waana la xalliya, isagu ma khatar badno. Hawiyahaas markay waxaa hogaaminaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud, maamulkii Waqooyi Bari buu aqoonsaday, ra-iisul wasaarihii buu u diray Laascaanood. Wuxuu aqoonsaday in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhul Daarood ah ay maamul noqdaan, dowladda federaalka ay hoos tagaan, xaquuqdooda maamulnimona ay helaan. Yaa ka soo horjeeda Xasan? Xasan waxaa ka soo horjeedo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Faroole oo ku haya saan kursi u helno baan waxaan Isaaq ula heshiinay in maamulkaas Daarood ee Hawiye aqoonsaday in dhulkaas Sool iyo Sanaag dowladda federaalka ay hoos tagaan, annagoo diidan baan Isaaq ula heshiinay. Ilaahba idinku dhaarshaye, yaa khatar badan labadaas mabda, labadaas tiim ee ishaya? Daarood dhulkii Warsangeli iyo Dhulbahante heshiis kula galay Isaaq oo doonaya in dhul Warsangeli iyo Dhulbahante ay qaataan oo goostaan say aqoonsi u helaan, iyo Hawiye Xasan Sheekh hogaaminaya oo go'aansaday in dhulkaasi Warsangeli ay hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa calanka Hawiye iyo Daarood wada aaminsan yihiin. Bal adigu si miyir la u fariiso oo su-aashaas ka jawaab: yaa khatar badan? Yaa khatar badan? Waxaa khatar badan Daarood dhul Daarood doonaya inuu kursi iyo mansab iyo magac helo baa wuxuu ka khatar badan yahay Hawiye xukun doonaya oo dhul Daarood aaminsan inuu noqdo nidaam federaalka Soomaaliya hoostaga, kana soo horjeedo damaca gooni goosadka waxaa loogu yeero Somaliland oo beesha Isaaq iyada mashruuceeda ah, waana kala goynta dalka. Waa sababta markay aadan marnaba u taageerayn isbahaysi ay hormuud u yihiin Deni, Faroole iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadduusan raalli ka ahayn hagardaamada Deni iyo Faroole, muxuu u oran waayey: "War maamulkaas waa maamul state ah oo dowladda federaalka hoostaga, dhibaatadiinana iga daaya"? Wuu aqbalay. Gashaanti aamuska lagu meeriyay, wuu aamusay, wuu ogol yahay, waayo waxaa geed fadhi u ah Imaaraadka iyo Kenya.
Markay awalna maysan dhigan weji Daarood dhexdiisa ah, oo waxaad markhaati ka tihiin in madaxweynihii Daarood iyagu ay cinqilaabeen, inay iyagu lugaha qabteen, inuu iyaga ka shaqayn waayey. Lafta Gareen, Qoorqoor, Goodlaawe Daarood ma ahan, waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Waxayna rabeen oo ay la shaqaynayeen madaxweyne Farmaajo. Labadaas maamuul ee Daarood baa caqabad ku noqday. Waxay diidan yihiin oo ay Somaliland ama mashruuca Isaaq ula heshiiyeen in dhul Daarood uu Isaaq ku biiro say iyagu danahooda u gaaraan. Waxay diidan yihiin qofkii kale ee Daarood ah ama maamulkii Daarood ah oo ka madax bannaanaada iyaga oo raba inuu sida iyagoo kale u noolaaday diidan yihiin. Waa Axmed Madoobe iyo Daniye. Waxay caqabad ku yihiin qof kasta oo Daarood aan iyaga ahayn oo han leh. Boowayaalow, markaas soo inta xisaabtantid ma noqonayso in aad taageertid oo aad la safatid qof kasta oo aan iyaga ahayn, ama Isaaq ha noqdo ama Daarood ha noqdo, ee difaacaya dhul Daarood, adiga oo xisaab celin siyaasadeed u dhaqmaya ee aysan caro qabiil iyo cadiifad qabiil aan lagugu awrkacsan. Xaqiiqada rasmiga ah wey. Axmed Madoobe iyo Deni maantay Daarood dhexdiisa sumcad ma ku leeyihiin? Waa maya, waa maya. Axmed Madoobe weligiis gobolka Gedo ma tegin, waa niman Mareexaan oo Jubbaland la leh. Maantayna waxaad markhaati ka tihiin, iska daa xataa mataqaanay Mareexaane, in maxaabiis reer Cabdillaah ay Kismaayo ku xirxiran yihiin. Hadduu nin Daarood raba uu yahay, maxay Mareexaan uga fogaatay? Iska daa Mareexaane, xataa Ogaadeen muxuu u kala irdheeyey oo u kala ceyriyey? Kismaayo seebuu ku hayaa Siciid Cabdilaahi Deni? Iska daa mataqaanaayay Daarood kale, Harti maantii halkee dhigay? Warsangeli muxuu ka dhigtay? Dhulbaanta seebuu ula dhaqma, ula macaamilayaa? Raggaasi hoggaan Daarood ma noqon karaan? Hoggaan Soomaaliyeed ma noqon karaan? Idinkaan idin weydiinaya. Faroole muxuu yidhi? Anoo ka cararaya in maamul Dhulbahante iyo Warsangeli uu soo baxo baan Isaaq ula heshiiyey oo ugu dhawaaday buu yidhi. Ninkaasi Daarood ma matali karaa? Ilaan waxa aynu ka hadlayno iyo xilliga aynu joogno ma aan doorasho maamul goboleed, waa doorasho lagu helo kambayn qabaa'ilka Soomaaliyeed, waana in ninka tartamaya uu sumcad ku dhex leeyahay qabiilkiisa. Waxaan la loolamaynana waa Hawiye. Nin Daarood sumcad dhexdiisa ku leh baana la rabaa inuu la tartamo. Axmed Madoobe iyo Dani markii ma buuxin shuruudihii, waana caqabad, waana cadow Daarood. Sidaas darteed waa sababta aan kuu leeyahay qof kasta oo Daarooda oo miyir leh ma taageeri karo isbahaysi ay horboodayaan Faroole, Axmed Madoobe iyo Deni. Adeer, kursi waa la helaa, laakiinse dhul lama helo, deegaan iyo dhul lama helo. Markaad Sool iyo Sanaag Faroole iyo Deni iyo Axmed Madoobow aada u aqoonsataan inay ka tirsan yihiin Somaliland, sidaas lagu aqoonsado, madan Daarood baad difaacday? Maya, maadan difaacine, Daarood baad hagardaamaysay oo ciqaabtay. Waxaadna ogolaatay in dhul Daarood oo aan ogolayn gooniyo goosad aad aqbashid in Isaaq ictiraaf ku doonto oo ay noqoto sallad lagu dawarsato. Axmed Madoobe hadduu diidan yahay oo uusan dembiga Dani la qabin, muxuu maalinna u taageeri waaye maamulkaas? Ilaan Saacid Shirdoon Faaraxba wuu taageeray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuu hambaliyeeyey. Axmed Madoobe waa qofka ugu mudan marka laga soo tago Deni iyo Faroole ee qayb ka ah hagardaamada Daarood dhexdiisa. Markaas Daarood weji kuma yaallo, Hawiyana kugu adeegay. Axmed iyo Daniyow, idin fahanyeyna, mana gaadaysaan Hawiye. Markaas inaan Daarood dan u wadin ma jirta sabab aan ugu damqado. Dhib kasta oo ku dhacdana dadka ma saamaynayso, iyagay si gaara u saamaynaysaa oo qorshayaashoodii iyo istaraatiijiyadoodii baa fashilmaysa. Markaas waxa ku dhacaya waa nabsigii Farmaajo iyo Daarood ay ka galeen mirihiisii inay gurtaan. Bal muudmuudso macaan iyo kharaar miduu yahay, bal muudmuudso macaan iyo kharaar miduu yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka maanta isgoys khataraa la maraya. Aragnay isbahaysigaas xilligan Kismaayo, aragnay dan Soomaaliyeed ma wadaan oo waxay rabaan inay waxay ku hanjabayaan inay dalka kala goynayaan.
Dan Soomaaliyeed iyo dan Hawiye ma wadaana, waxay rabaan in Xamar Hawiye isku dhex dilo oo ay isku dhex dilaan, in Muqdisho lagu kala cararo, inay aafa ka dhacday rabaan. Dan Daaroodna ma wadaana, waad u jeedaan, waxay ogolaadeen in dhul Daarood mashruuc xabashiyeed uu la goosto. Innaga Daarood ah ee aaminsan qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, waxay danteennu ku jirtaa qof kasta oo difaacaya dhul Daarood, qarannimada Soomaaliya aan ka hor imaanayn, xadgudub aan ku ahayn Hawiye iyo Isaaq. Hawiye iyo Isaaq markaan leenahay dhul Daarood, macnaheedu ma inaan necabnahay Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle. Deegaankooda uma soconno, walay naga tahay. Rabbi subxaana wa tacaala waa noo jeedaa. Ilaahayow uma soconno, mana rabno, mana doonayno, mana rabno dhul Isaaq, ma rabno dhul Digil iyo Mirifle, ma rabno dhul Hawiye, ma rabno. Deegaanka yagaasaanu rabnaa. Waxa Soomaali hal kursi iyo hal calan bay leedahay, inaanu la hoos tagno, wixii Ilaahay naga siiyana aan aragno, annaga dhexdeeda aanu ismaamulno. Intaasaan rabnaa, cidna dulmin mayno. Waa in la taageero isbahaysi kasta oo kooxdaasi ka soo horjeeda, ama Xasan Sheikh ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo, si miisaamanna waa in loo taageero. Waxaan kusoo gunaanudayaa, Hawiyow, yaan laydan gaadin. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Khayre, Daahir Maxamuud Geelle iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal kama aabbaweynaa. Mucaarad bay ahaayeen, Muqdishoy aragtidooda ku cabireen. Muqdisho dhexdeeda aragti ay ku cabiri waayeen, intay Kismaayo tagaan, intay hub soo qaataan ay gubayaan Muqdisho, yaan la aqbalin. Muqdisho waa maguuraan, Muqdisho waa lama huraan, waa cawska jiilaal. Axmed Madoobe iyo Deni iyagaa halkaas 4 sano taagnaa, iyagaa caynayay Muqdisho, iyagaa lahaa Xamar baa nalooga soo duulay, iyagaa lahaa Hawiye waa cadow. Ma haysaan Caydiid iyo Juxa. Caydiid iyo Juxa dantiilaha waa laga gaaray. Waa dadkii 24-ka saacaynaya Hawiye iyo Muqdisho. Dantiilaha waa la gaaray, xilligan looma baahna, waa la tuuray. Waxaan arkay Caydiidu aroosada Gorowa ka qaybgelaya, looma baahna, waana la aamusiyey. Dani wuxuu yidhi Caydiid iyo Juxa ma hadli karaan, hadda kursi baan u baahanahay, ma hadli kartaan buu yidhi. Annagay dan noo tahay, kuwaasna iska qabta, kuwaana noo soo ceyriya. Walaalayaalow, sababtay dan noogu tahay baan idiin sheegayaa. Kuwaan waa xaaba Hawiye, annagana waa xaabo Daarood. Mar kasta oo qorshaha Dani iyo Axmed Madoobe ay fashilmaan, annaga Daaroodaa tale isugu imaanayna, oo waxaan tale isugu imaanaynaa Axmed baan la xisaabtamaynaa, walaalow dhaaf baan odhanaynaa. Dani baan la xisaabtamaynaa, walaalow canshuurtan Puntland aad Xamar u sii wadid noo daa baan odhanaynaa. 24 saacadood ka hor saakay taliyihii CID da gobolka Mudug dowladda federaalku u goostay ciidamadii mushaar la'aan darteed. Ciidankii waa mushaar la'aan. Dagaal Calmiskaad baa nagu furanoo Daacish weli meelo kooban bay ku jirtaa, Shabaab baa Calmadow noo fadhiya. Daraad bay ahayd markay Puntland tiri waxaan xirxirnay rag Somaliland u shaqaynaya baran deegaanka iyagii baa hawanayna. Maskaxda iyo cilmiga aan ku bixinayno Xamar kursigeeda iyo dhaqaalaha aan ku bixinayno, deegaanka iyagaan wax uga qabsananay, noo soo ceyriya. Xataa annaga Daarooday dan noo tahay inuu fashilmo qorshaha Dani iyo Faroole. Wallahi annagay dan noo tahay, waayo maanta Puntland baan kasoo jeeda aniga deegaan ahaan. Madaxweyne Deni wuxuu ka soo kacay dheri karsamayuu kasoo tegay. Adigu digsi karsamaya inta dab ku dhegsan yahay haddaad xaafadda ka tagtay ka horso, gurigo dhan ma gubanayo. Meel Daacish baa nagu sugaysa oo sii gabaabsi ah, meel Shabaab baa Calmadow jooga. Howlgalkii Unkad, ciidamadii iyo shaqaalihii rayidkaa muddo 7 bilooda waa mushaar la'aan, xoogaagoodii wuu gurtay, Xamar buu la aaday. Ma annagay walaalayaalow dan noo tahay inuu qorshaha Dani fashilmo, mise Hawiyay dan u tahay? Soomaali oo dhan bay dan u tahay. Meelna waa tanayo Somalilantii oo heshiiska la galay iyaga iyo Faroole baa hadda Baran joogto. Maalin dhoweyto sagaal xubnood baa la xirxiray, Warsangeli ah oo calanka Somaliland uga taagnaa Baran. Bilaah baa idinku dharshay ka hor nintiisii dayacan tahay, tu kale miyuu u doodi karaa? Waa maya. Noo soo cayriya idinkuna. Xamar yaysan noqon meel idinka dhexdiina la isku kiindiro. Qof kasta oo danaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayana soo dhawaysta. Laftigiina yaysan cadiifa idin kala qaad idin qaadin, waad fashilmaysaan, waad fashilmaysaan. Waxaan la hadlayaa dadka qarannimada Soomaaliyeed aaminsan ee Hawiye Daaroodka ka shaqaynaya midnimada dalka. Waa inaad la shaqaysataan oo aad mataqaanaayay wanaagooda raadisaan, xumaantooda ha raadinina. Waad ku gubanaysaan, waana fashilmaysaan. Waa xaqiiqda rasmiga ah wey.
Daarood magaca Daarood wata ee hagardaamaynaya, Daarood dhexdiisa soo hagardaamaynaya, iska qabta. Idinkana dan idinma aha, annagana dan nooma ahan. Waa runta in loo wada hadlo weeye, aan waxba la qarsan. Markaas si aad u guulaysataan, annaguna u guulaysano, waa inaan iskaashanno, danaha qaranka aan ka shaqayno, danaha midnimada Soomaaliyeed aan ka shaqayno, isbahaysi aan khatar innaga inagu ahayn, Soomaali aan khatar ku ahayna waa inaan taageerno. Waa intaas weeye. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.